سورة الطور.
Casharka koobaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala tafsiiru suurati Tuur. Suuraddan suuratu Tuur waa suura makiya. Makiya marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa waxay soo degtay hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam uu Madiine u hijrooday ka hor ayay soo degtay. Madaniya marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa waxay soo degtay bacda alhijra, hijrada dabadeed bay soo degtaa looga jeedaa. Marka la yidhahdo qur'aanka suuraddaasaa madaniye ah, macnaheedu waxa weeye bacda alhijray soo degtay, makiyana qabla alhijray soo degtay. Meeshay ku soo degtay lama eegaayo, oo markay bacdalhijro soo degto haddii la doono haba ku soo degto Makabe, waxaa la odhanayaa waa madaniya la odhanayaa, oo zamankay soo degtaa la eegayaaye meeshay ku soo degtay lama eegaayo. Sidaasi waa sida jumhuuru ahlilcilmi qabaan, saxiixana ah. Tacriifka maki iyo madani marka la tacriifinayo in saa lagu tacriifiyo jumhuurka culammada qaba, waana qowlka saxiixa ah. Daa'ifo culammada ka mida waxay qabaan marka la odhanayo qur'aankaasi waa maki iyo waa madani, waxaa loo jeedaa Maka qur'aankii ku soo degayna waa maki, Madiine qur'aankii ku soo degayna waa madani. Kaan labada midnaba ku soo deginna makina ma aha, madanina ma aha. Wejigaa waa laga fiican yahay, wejiga saxiixii waa ka hore weeye. Waayo mutarid ma aho, qur'aankii sifadani ma wada koobayso haddii la yidhaahdo makaanku ku soo degaa la eegayaa, oo waxa soo baxaya qur'aan aan maki iyo madani midnaba ahayn. Taasina sida loo bartay waa khilaafsan tahay. Aayadaheedu waa 49 aayadood. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aayaduhu intaa ma aha bay ku sheegeen. Haddii la yidhaahdo qowlka 48-ka ama 47-ka ama 50-ka tilmaamaya ma aha qur'aan kale oo ka maqan suuraddan in lagu soo daraayo oo wax lagu siyaadinayo ma aha. Marka tirada laga yaraynayo 49-kana ma aha aayadaha qaar in laga saarayo qur'aankii la akhrinayay wax ka midi dhacayaan, labada midna ma aha. Ee waxaa loo jeedaa meel aayad loo ictibaariyey inay tahay baan aayad culammada qaar aynay ka dhigayn oo ay ka dhigayaan qayb aayad ka mid ah oo laba aayadoodoo kale isku aayad ka dhigayaan, laakiin kelimaadkii wax ka dhacayaa ma jiro. Marka la odhanaayo 50 aayadood weeyaan la odhanayana, meel laga dhigay aayad keliya baa laba aayadood culammada qaar u kala qaybinayaan oo calaamad aayadeed dhexda ay gelinayaan, laakiin ma aha inay wax kale ku soo darayaan maaha. Marka ikhtilaafaadka la yidhaahdo suuradaha qaar baa cadadka aayaadka laysku khilaafsan yahay, hamoodin qur'aanka in wax lagu siyaadinayo laga dhimayo ama wax laga saarayo oo laga tuurayo, midnaba haw qaadan. Nebigu sala allahu alayh wasalam suuraddan suuratu Tuur wakhtiyada qaarkood makhribku ku tujin jiray. Laba xadiisoo kala duwan baana ku soo arooray. Xadiis wuxuu ku saabsan yahay waa xadiiskii Ummu Salama, oo inay tidhi Ummu Salama waxaan nebiga uga cawday xanuun inaan xanuunsanayo, tawaafna dee waa isaaran yaho inaan tawaafaan doonayaa, waanan xanuunsanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, markaannu makhribka tukanayno adoo rakuubkaaga saaran dadka dabadooda markaa tawaaf oo ku wareeg. Markaasaa waxay tidhi Ummu Salama, waa zawjadii nebiga sala allahu alayh wasalam, waxaan ku tawaafay Kacbada dadka dabadooda anoo maraaya, halkay dadku ku tukanayaan meesha ka dambaysa anoo maraya ayaan Kacbadii ku tawaafay. Nebiguna salaad maqrib uu tukanayo suuraddan suuratu Tuur uu akhrinayo oo salaaddaa maqrib ku akhrinayo. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo min xadiisi Jubayr ibnu Mutcim. Jubayr ibnu Mutcim ayaa wuxuu tegey Madiine isagoo gaal ah. Wuxuu u tegey nimankii gaalada ahaa ee Beder lagu qafaashay ee muslimiintu ku taxaabteene halkaa gacanta ay u galeen muslimiinta.
Ee madax furad inay xoolo ku furtaan la amray oo la yidhi waxaa laydinku sii daynayaa maxaabiistaa laydinka qabtay inaa xoolo keentaan aa ku furanaysaan. Qaraabadayda cid ka mida anoo doonaya inaan soo furto ayaan Madiine tegey buuhi. Madiine markaan tegaan waxaan maqlay buuhi nebiga sala allahu alayhi wasalam oo salaad maqrib tukanaya oo suuratu Tuur ku akhrinaya salaaddii maqrib. Masjidku waa yar yahay, debadda masjidku ka dhegaysanaya, ka maqlaya. Markaasaan dhegaystay buuhi ilaa uu ka soo gaadhay buudhi akhrinta uu nebigu akhrinaayey am khuliquu min ghayri shayin am hum alkhaaliquun, fakaada qalbii an yatiir. Wuxuu ku sigtay argagax daraaddeed qalbigayguba inuu duulo oo garashadu iga tagto. Wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Taasina waxay ahayd markii ugu horraysay islaamnimadu qalbigayga ku dhacday. Isla markaa ma islaamin, laakiin raadkii habeenka aygaga tagtay ayaa islaamnimada ii sababay buuri. Waxaabaan ka baqay isla iminka inuu cadaabku igu soo dego. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waatuur, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay buurta Tuur baan ku dhaartay. Attuur asal ahaan waxaa la yidhahdaa buurta dhirta le baa la yidhaahdaa. Buurtu haddaynay dhir lahayn tuur lama yidhaahdo. Haddase waxaa loo jeedaa mid gaara baa loo jeedaaye, buur kasta oo dhir le loogama jeedee. Tii Ilaahay Nebi Muuse uu kala hadli jiray oo marka uu Nebi Muuse tago hadalka Ilaahay uu maqli jiray, Tuuru Saynaa ama Tuuru Siiniin ayaa loo jeedaa. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la sadareeyoo la qoray, fii raqin harag lagu qoray oo mastuur lagu tacalluq siiyo, ama weji labaad sifo labaad laga dhigo. Mastuur waa sifadii koowaad. Wa kitaabin iyo kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray oo la sadareeyey, fii raqin, kitaabkaasoo kaa'inin fii raqin waa sifo labaad, ku sugan harag, haraggaasoo manshuurin la fidiyey oo la kala bixiyey. Waalbeyti gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri la camiray ee la buuxiyey. Waasaqfi saqafkii baan ku dhaartay, samadaa loo jeedaa, almarfuuci la kor yeelee la sarraysiiyey. Waalbaxri baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la buuxiyey oo biyo laga buuxiyey. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiray almasjuuri almuuqadi la shiday oo la huriyey, oo aakhira ayaa la hurin doonaa oo naar laga yeeli doonaa, maxaa naarta lagu daraya. Inna cadaaba rabbika lawaaqic. Inna cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga, lawaaqicun mid dhacaya weeyi. Maa lahu min daafic, uma sugnaanin wax celinaya oo daafacaya oo baajinaya uma sugnaan innaba. Yowma tamuuru asamaa'u mawraa, wuxuu dhacayaa yowma tamuuru maalintay ruxmayso, ama tafsiir labaad yowma tamuuru maalintay soconayso assamaa'u samadu ay soconayso. Mawrka socodkana waa la yidhaahdaa. Macnaha labaad ee ku saabsan altaxarruk, dhaqdhaqaaqa iyo ruxankana waa la yidhaahdaa. Yowma tamuuru wuxuu dhacayaa cadaabku maalintay soconayso assamaa'u samadu ay soconayso, mawran socod ay soconayso. Ama udkur waxaad xustaa yowma tamuuru maalintay soconayso assamaa'u samadu mawran socod ay soconayso. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buuruhu ay soconayaan, sayran socod ay soconayaan. Maalintaa xus. Ilaahay wuxuu inoogu bilaabay suuraddan suuratu Tuur shan waxyaalooda uu ku dhaartuu Ilaahay ku bilaabay. Wuxuu ku dhaartay buurta Tuuru Saynaa la yidhaahdo waa ku dhaartay Ilaahay. Kitaab la qorayna waa ku dhaartay. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen kitaabkaasi waa Tawraat.
Culammada qaar waxay yidhaahdeen kitaabkaasi waa Qur'aanka. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa alkutubu almunazalo, jinsiga kitaab baa loo jeedaaye mid gaara lagama tilmaamaayo, oo kutubtuu Ilaahay soo dejiyoo dhan, hadday Qur'aanka tahay iyo hadday Zabuur tahay iyo hadday khayrkood tahay, dhammaantood waa soo gelayaan. Macnahaasaana ugu fiican, waayo mid gaara gaarnimo looma sheegin. Qowl odhanaayo lawxulmaxfuudka waa jiraa, laakiin wejigaa waa laga fiican yahoo fii raqin manshuur ayaa dee lagu sifeeyey. Looxuna dee harag maaha. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay guri la cammiray. Gurigaa la cammiray waa guri samada ku yaalla. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa samada saddexaad ama lixaad ama toddobaad buu ku yaallaa, sidaasuu matniga ku odhanaya. Xaashiyada futuuxaadkuna wuxuu ku darayaa samada koowaad iyo samada afraadda waa lagu sheegay. Waa shan qowl. Waa guri ku yaalla samada koowaad, maya samada saddexaad, maya samada afraad, maya samada lixaad, maya samada toddobaad. Laakiin aqwaashaa waxa ugu saxan in baytulmacmuur ku yaallo samada toddobaad ku yaallo. Qowl kale oo ghariiba wuxuu odhanayaa walbaytilmacmuur waxaa loo jeedaa Kacbadan arlada ku taallee Maka ku sugan baa loo jeedaa. Laakiin sida saxiixa ah waa guri ku yaalla samada toddobaad oo malaa'igtu ay ku cibaadaysato, axaadiis saxiixana ku soo aroortay in Nebi Moxamed sala allahu alayh wasallam markii la dheelmiyey oo toddobada samaba la korsiiyey lana dhaafiyey, samada toddobaad inuu ku arkay Nebi Ibraahiim musnidan dahrahu, isagoo dhabarkiisa ku tiiriyey baytulmacmuurka ayuu ku arkay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna saxiixuu ku jiraa. Weliba xadiiskaa saxiixa ku jira wuxuu sheegayaa guriga samada toddobaad ku yaallee Nebi Ibraahim ku tiirsanaa in maalin kasta oo qorraxi soo baxdo 70,000 oo malag ay soo gelayaan oo ku cibaadaysanayaan. Maalin ay 70,000 ka yar yihiin ma jirto. Malag mar galayna mar labaad ma galo. Bimacnaa fursad uma helaayo ilaa qiyaamadu ka kacayso mar labaad inuu ku noqdo baytulmacmuurka malaggaas. Tiraduna 70,000 kama dhinmayso. Waa shay cajiib ah. Waxaad garanaysaa xaddiga iyo faraha malaa'igtu leeyihiin inay aad iyo aad u badantay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ciidammada Rabbiga Ilaahay mooyaane cid kaloo tiradooda garanaysaa ma jirto. Gurigaasi wuxuu ku beegan yahay Kacbadu toos ugu beegan yahay. Xadiiskaa saxiixaa sheegaya. Hadduu soo dhici lahaa Kacbadu toos ugu dhici lahaa. Markaa gurigaasuu Ilaahay ku dhaartay. Aqwaasha kale ee markaa la sheegaya waxay khilaafsan tahay naska xadiiskay khilaafsan tahay. Qowl caalim ku tegey hadduu naska khilaafana wuxuu noqonayaa dee midaan la qaadanaynin ayuu noqonaya. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay saqaf la korraysiiyey. Saqafkaasi waxaa loo jeedaa samada. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda. Samada waxaannu ka yeellay saqaf la ilaashaannu ka yeellay buu Ilaahay yidhi. Shayaadiintii baa laga ilaaliyey. Hadday shayaadiintii ku dhowaadaan oo doonaan inay dhegedhegeeyaan oo ay malaa'igta dhegaystaan, waxaa lagu ganayaa dhimbiilaa lagu ganayaa, markaasaa dabeed lagu caydhinaya. Saqafkaa la kor yeelana Ilaahay waa ku dhaartay. Waalbaxri almasjuur, wuxuu ku dhaartay bad la buuxiyey oo biyo laga buuxiyey. Tafsiirka labaadee lagu fasiray waxay tahay in la yidhaahdo bad la shiday oo la huriyey. In la yidhaahdo almasjuur waxaa loo jeedaa almuuqadi, tii la huriyey oo la shiday. Waa sida Caliyu bnu Abi Taalib ku fasiray, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ku fasiray, Saciid ibnu Jubayrna ku fasiray. Riwaayo kale oo Saciid ibnu Jubayr qowlka kale uu waafaqayaana waa jirtaa. Waxaa la soo wariyey Caliyu bnu Abi Taalib nin ahlu kitaabkii ka mida inuu weyddiiyo ku yidhi kitaabkiinnu xagguu ku sheegay inay naartu ku sugan tahay? Naarta Ilaahay wax ku cadaabi doonaa halkee inay ku sugan tahay ayuu kitaabkiinnu ku sheegay. Markaasaa ninkii kitaabigaha wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi wuxuu ku sheegay in badaha hoostooda ay ku sugan tahay oo naarta Ilaahay wax ku cadaabayaa Badahan adduunyada aynu ku aragno bay ka hooseeyaan oo hoostooda ku sugantay. Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi warkaa uu sheegay been maaha, waayo Allah wuxuu yidhi waalbaxri almasjuur. Marka wuxuu ku fasirayay Cali almasjuur in looga jeedo almuuqad. Aasaar lagu soo wariyeyna waa jirtaa. Fa inna taxta albaxri naara, badda waxa ka hoosaysa dabbaa ka hooseeya. Marka badihii laftoodana waa la hurinayaa, oo goorta la hurinayaa waa maalinta qiyaame. Wa ida albixaaru sujirat, waa wax markaa mustaqbaliyoo dhici doona. Marka badaha la shido oo la huriyo waa yowmulqiyaama goorta la hurinaya. Markaasaa ololkii hoose ee ka hooseeyey badaha iyo kii saraba isqabsanayaa wada markaa naar ay noqonayso oo wada olol ay noqonayso. Shantaa umuurood markuu Ilaahay ku dhaartay, maxay dhaartu u dhacaysay? Dhaartu waxay u dhacaysay inna cadaaba rabbika lawaaqac maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbigaa waa dhacayaa oo baaqan maayo, cid baajinaysaana ma jirto innaba. Daafic waa nakiro siyaaqu nafyi dhacday. Qaacidada carabiyaduna waxay tahay hadday nakiro siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ilaa usuul ahaan waxaa laga soo qaatay carabiya laga soo qaatay, mintana waxaa loo keenay si ay cumuumka nas ugu noqoto ayaa loo keenay, oo caamnimada ay ugu caddaataa loo keenay. Goormay haddaba dhacaya cadaabkaas? Cadaabku wuxuu dhacayaa maalinta buuruhu ay soconayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Siday daruuruhu u soconayaanoo kale bay buuruhu maalinta qiyaamada u soconayaan. Waa la socodsiinaya, meelahay ku sugan yihiin baa laga fujinayaa, markaasay hawada soconayaan. Marka dambe markaasaa xaalaad kala duwan bay marayaan. Mar waxaa laga dhigayaa sidii markaa cudbi la feedhay ama la sibaaqeeyo kalaa laga dhigaya. Mar kale haddaba waxaa laga dhigayaa sidii boodh la firdhiyo kalaa laga dhigaya. Marka dambena waxay noqonaysaa yacni wax markaa baabbaa'ay, arladiina waa la wada simayaa oo waxay noqonaysaa mid siman. Wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Arladii waa la wada simayaa, bannaan siman baa laga yeelayaa oo meel godan iyo meel taagan toonna arladu yeelan mayso. Wax allo waxa dhisme ka taagan, waxa dhir ka taagan, waxa buura ka taagan, dhammaantood waa laga baabi'inaya. Dabeedna waxay noqonaysaa meel siman oo haadaan aan lahayn, oo god aan lahayn, oo tog aan lahayn, oo markaas sidaa u wada siman, oo meel waxa weeye la hadhsado aan lahayn. Saasaa laga yeeli. Arlada dadka lagu xisaabayaa ma arladan lafteeda mise waa arlo kale? Yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Arlada in la beddelaayo waatuu Ilaahay aayad kale inoogu sheegay, oo arla arladan aan ahayn lagu beddelaayo. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen tabdiilku waa tabdiilu sifaat ee tabdiilu cayn ma aha, oo daatada la beddeli maayo arladee sifaadkay leedahay baa la beddelaya. Shaygana haddii sifadiisii la beddelo wuxuu soo baxayaa kaannahu ghayruhu, inuu wax kale yahay oo kaluu noqonayo. Marka markii laga beddelay dhismihii iyo dhirtii iyo buurihii iyo meeshii godnayd iyo meeshii taagnayd oo dhammaan saa loo wada simay, dee waxay noqotay kaannahu inay dhul kale tahay. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican wejiga kale odhanaya maye daatada arladaa la beddelaya, waayo tan waa la duubayaa. Arlada uu Ilaahay dadka ku xisaabayo axaadiista waxaa ku soo aroortay arla aan dhiig lagu daadin, Ilaahayna aan korkeeda lagu caasiin inay tahay arladaas. Marka arlo kale ayaa la kala bixinayaa, arladanna waa la duuduubayaa oo dabada arladaa kalea dadka lagu xisaabaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu idhi waatuuri, waxaan ku dhaartay buurta Tuur la yidhaahdaan ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin la qoray. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhammi waa soo gelayaan. Fii raqin lagu qoray harag, haraggaasoo manshuurin la fidiyey lagu qoray. Oo warqad in lagu qoriyo harag in lagu qoro labada dee waxaa xagga raasamaalka iyo baaqi noqoshada Dee sii fiican harag nadiifoo daahira in lagu qoro. Waxyaalihii waagii hore wax lagu qoran jirayna ka mid bay ahayd. Xaashidii dee way iska googo'aysaa, laakiin haraggu xagga baaqinimadiisu waa ka baaqinimo badan yihi. Walbayti gurigii baan ku dhaartay almacmuuri la cammiray oo malaa'ig lagu cammiray ku cibaadaysanaysaa, waa guriga ku yaalla samada toddobaad ee Kacbada ku beegan. Gurigaasaa ku beegan Kacbada. Wasaqfi saqafkii baan ku dhaartay almarfuuci la kor yeelay, waa samada oo arladan saqaf oo kale uga dhigantay, saqaf oo kale bay arlada uga dhigantay. Waalbaxri baddii baan ku dhaartay almasjuuri la shiday oo naar lagu shidi doono, waa biictibaari maa yakuun, waa siduu markaa ku dambayn doontaa loo jeeda. Inna cadaaba rabbika cadaabka Rabbiga la waaqicun waa dhacaya. Aad baa loo adkeeyey, jumla ismiya laga dhigay. Jumlada ismiyaduna waa ka adayg badantay jumlada ficliyada ah, waayo isimku dee dawaam iyo hubuut buu sheegaa. Oo waa laydin cadaabayaa markaa gaaloy lama odhan ee inna cadaaba rabbika lawaaqic. Khabarkiina waxa laga dhigay isim, waa tawkiid labaad. Inna oo mu'akida ah baa la geliyey, waa tawkiid saddexaad. Laam oo tawkiid isaguna faa'iidaynayaa la geliyey, waa tawkiid afraad. Afar goor baa la adkeeyey. Maa lahu min daafic, wax baajinayoo celinayaa uma sugnaan innaba. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, jumlo mustaqilaad ka dhigi kartaa maa lahu min daafic. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa inay waaqicun sifo ka tahay, oo wuxuu dhacayaa maa lahu min daaficin, isagoo wax celinaya aynay jirin ayuu dhacaya. In jumlo gaara laga dhigaa si fiican. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, lawaaqicun baa ku camal falaysa. Wuxuu dhacayaa cadaabku yowma tamuuru, maalintay soconayso assamaa'u samadu ay soconayso, mawran socod ay soconayso. Tamuuru bay ku cadfan tahay, tamuuruna yowma ayaa u idaafaysnayd, marka waxay ka dhigan tahay wa yowma tasiiru. Wa tasiiru aljibaalu, iyo maalintay soconayso buuruhu ay soconayaan, sayran socod ay soconayaan. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin, fawaylun cadaab darani, yowmaidin maalintaas gudaheeda, waa maalintaa qiyaamada, lilmukadibiin kuwa beeninaya ha u sugnaado, yacnii waa u sugan yahay. Aladiina hum fii khawdin yalcabuun, mukadibiintaa la sifaynayaa kuwaa beeniyeyoo, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin yalcabuun, baatil ay dhex dabbaalanayaan gudihiisa, yalcabuuna ku ciyaaraya, fii khawdin yalcabuunay ku tacalluqda. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, ay udkur waxaad xustaa yowma yudacuuna maalinta lagu tuuraayo oo lagu tukhuntukhinayo ama lagu riixayo ilaa naari jahannama, naarta jahannama intii ka ahaatay, dacan tuuris lagu tuurayo. Addacu waxaa la yidhaahdaa waa addafcu bicunfin, waa riixista cid loo riixo si adag loo riixo ayaa la yidhaahdaa daci la yidhaahdaa. Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, qowl baa la qadarayaa, haadihi tani annaaru waa naartii allatii taasoo kuntum bihaa tukadibuun aa ahaan jirteen qaar beeniya. Gaaloy naartaa beenin jirteen tan weeyi. Afa sixrun haada, ma sixir baa kani? Waa idinkii qur'aankaba sixirka ku sheegayaye, marka qur'aanka laydinku akhriyo gaaloy waa idinkii odhan jiray waa sixire, tanna ma sixir baa? Waxaa maanta aragtaan sixir miya? Am antum laa tubsiruun, mise waxba waydaan arkaynin? Islawha gala naarta. Assaliyu culammada qaar waxay ku fasireen in gelitaanka ay tahay, culammada qaarna waxay yidhahen waa gubashada lagu gubanayo lagu solmaayo, oo assaliyu dee waa solaygii dabka lagu gubay. Marka islawha gala oo ku gubma. Marka la odhanaayo islawha gelitaanka lagu fasirayo waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazimayaa lagu fasira.
Wa ilaa asalka macnuhu waa saliya yaslaa, waxa weeye waa solayga, waa gubashada naarta lagu gubmee lagu solmo. Islowhaa ku solmo, ku gubta naarta. Fasbiruu, sabroo adkaysta, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrina. Sawaa'un calaykum, isku mid bay idiin tahay, alsabru wa cadamuh, sabirkiiyo sabir la'aantu isku mid bay idiin tahay, idima kala roona. Haddaad sabirtaan waxba idiin tari maayo sabirku, oo lay odhan maayo way sabreene ha laga khafiifiyo. Haddaad sabri weydaanna way argagax badan yihiinoo cabaad badan yihiine inaga aamusiiyo ka khafiifiya la odhan maayo. Marka idinma kala door roona. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalmarinayaa oo keliya maa kuntum tacmaluun, kaa ahaydeen qaar sameeya, ay aladii kuntum tacmaluunah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii xaqa beenisay ama qiyaamada beenisay ama nebiga beenisay in cadaab u sugnaanayo oo cadaab daran la cadaabaayo. Adduunyadii markay joogeen waxay ku sugnaayeen baatil inay ku dhex sugan yihiin. Khawd maxaa la yidhahdaa? Khawd waa dabbaasha, wax la dabbaasho. Waxaase hadda loo isticmaalayaa baatilkii ay ku dhex jireen baa dabbaaloo kale laga cabbirayaa. Waayo wax allo waxay ku dhex jireen waxay ahayd baatil, kaannahu baatilku inuu daraf u ahaa, yaguna baatilkaa dhexdiisa ku ciyaarayaan oo ku dhex sugan yihiin. Hadalkay ku hadlaan baatil buu ahaa, waxay sameeyaan baatil bay ahayd, waxay caqiidaynayaan oo rumaynayaan baatil bay ahayd. Marka baatilkii baa sidaa ugu geedaamana ugu wareegsan jidhkoodii oo dhan, kor iyo kal baatil baa sidaa u buuxiyey. Marka caqiidadii xumayd iyo camalkii xumaa iyo odhahdii xumayd iyo akhlaaqdii xumayd intaba waxaa lagu kulmiyey aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Caqiidadii waxaa laga sii tilmaamay markii hore lilmukadibiin, markii dambena halkaa dambena waa soo gelisay. Maxay haddaba maalintaa la kulmayaan? Naar baa lagu daafacayaa oo dee inta la qabto foodda iyo yacni cidhbaha la qabto laysku xidho, gacmahana laga xidho, ayaa dabeedna naarta saa loogu tuuraya. Si aan naxariis lahayn baa loo tuurayaa oo naarta loogu ridaya oo shiddo iyo aday ku jiro. Nacuudu billahi min dalik. Markaasaa lagu odhanayaa tani waa naartii aad beenin jirteen. Waa digasho lagu diganayo. Naartii ay beenin jireen markaa lagu rido ayaa dabeedna lagu odhanaya waa naartaa beenin jireene ma sixir baa mise haddaydaan waxba arkayn? Am antum laa tubsiruun. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa fi alaakhira. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa am antum laa tubsiruuna ay fi dunya, markaa adduunyada joogteen ma qaaraan waxba arkaynin oo waxba garanayn baa ahaydeen, mise waa sixir? Hadduu ruux markaa waxa weeye dee shay xaqiiqo oo dhab ah uu marka hore inkiro oo yacni cadow oo kale ayuu markaa xaqiray oo markaasuu yidhi waxba ma aha, yacni wax jirana ma aha, hadhow baa cadowgii gacanta ku dhiga, oo adigii lahaa ma jiree, yacni waxa ku hayaa waa maxay? Hadalkaasi damiirkiisa aad iyo aad soo u dhibi maayo, shucuurkiisii buu dhibayaa. Ilaa cadaabkii wuxuu u qaybsamaa mid jidhka la cadaabayo iyo mid ruuxa damiirkiisa iyo ruuxdiisa iyo naftiisa markaa uu ku dhacayo. Hadallada digashada ah dee waa cadaab nafsi ah oo xaggii nafta laga cadaabaayo. Marka afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Weliba naartaasi dee naarta adduunyada, dabka adduunyada lama mid aha. Ina naarakum alatii tuuqiduuna juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Waata axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, dabkiinna aad shidataan naarta jahannamo marka 70 qaybood loo qaybiyo kulkeeda ayay qayb ka mida kaga dhacaysaa. Yacanii waxaa laga fadiloo la labanlaaboo la korraysiiyey 69 goor. Waxaynu naqaannaa 2 jeer laab iyo 3 jeer laab iyo 4 jeer laab, soo maa? Bal 69 jeer laab ka warran. Dabka adduunyadaaba markaa cadaab ku fillaa, haddana iyadoo uu cadaab ku filan yahay baa 69 goor baa la laba jibbaaray oo la labanlaabay kulkeedii. Dhuxusha keliya ee markaa ka mida ama dhimbiisha yar ee ka mida naarta jahannama, dhimbiisha adduunyada intaasoo goor bay ku laba jibbaarmaysa. Weliba xadiis kalea wuxuu ku soo arooray mi'atu juz'in. Hadduu asaxo riwaayada markaa 100-ka sheegaysaa, axaadiista kalea saxaaxyada ku sugane, waxaa lagu xambaarayaa amaakinta qaarkood. Hadduu asaxo riwaayadaasi, waxaa lagu xambaarayaa meelaha qaarkoodoo naarta ka mida inay mi'atu juz'in u dhigmayso oo kulkeedu ka sii daran yahi, waa hadduu asaxo. Xadiis kaloo Imaam Axmed soo wariyey wuxuu sheegayaa: wa duribat fi lbaxri maratayni walowlaa dalika lamaa jacala allahu manfacatan liaxad. Weliba markii intaasoo goor la soo khafiifiyey kulkeedii ayaa biyaha baddana laba goor la soo geliyey si loogu soo qaboojiyo. Haddaan taasi jiri lahaynna cidi kuma intifaaci karteen, wax ku intifaaci kari lahaa ma jirto. Xadiiskaana Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix. Waxaan u malaynayaa Suuratu Alqaarica tafsiirkeeda inuu ku odhan jiray. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa naartaa markay galaan waxaa lagu odhanayaa naartaa yacni galoo ku gubma oo ku solma oo ama ku adkaystoo ku sabra ama ha ku sabrina. Waa taswiya, isku mid bay idiin tahay inaad ku sabirtaan iyo inaad ku sabri weydaan, midnaba laydinkaga khafiifin maayo. Waayo sabirku adduunyada wuxuu anfici jiray dee marka wax wanaagsan markaa lagu sabraayo ama wax xun laga sabraayo ama maqaadirta Ilaahay ee dhibtale lagu sabraayo, markaa jazaa wanaagsan baa lagu heli. Laakiin jazaagii oo ciqaab ah in lagu sabro, caaqibo kaloo jazaa'iya kama dambayso. Marka wax nafciyay sabirkaa ka helayaan ma jirto. Allah wuxuu yidhi fawaylun. Fa'da waxaa loo geliyey culammada qaarkood yidhaahdeen macno shardi baa qadaran oo wuxuu u dhacayaa arrinku haddii umuuruhu ay sidaa noqdaan ama umuuruhu hadday sidaa yihiin, fawaylun, markaa shardi baa muqadara, cadaab darani ama fawaylun tog naareed ama fawaylun halaag. Inaad ku fasirto shiddatulcadaabka wejigaa ku yacni markaa ku soco. Fawaylun cadaab darani yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado, yacni waa u sugan yahaa loo jeedaa. Aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Mukadibiinta ka sifee amaba waxaad ka dhigtaa mansuubo, waxaad tidhahdaa acnii waxaan u jeedaa aladiina hum fii khawdin yalcabuun, ama waxaad tidhaahdaa man hum, wa aya mukadibiintu, aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi. Marka aladiina marna waxaa la icraabayaa inay mansuubo tahay oo maxallu nasbo taallo, marna inay maxallu rafco taallo, marna inay maxallu jar taallo. Oo markaad lilmukadibiina aad ka sifayso maxallu jar inay taallo ayaad martay. Marka hum loo qadarayana maxallu rafca inay taallo oo khabar inay tahay baad martay. Acnii markaad ficilka u qadartana maxallu nasba inay taallo ayaad markaana martay. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, hum iyagu fii khawdin yalcabuun, baadil gudihii ku dhex ciyaaraayey. Khawdka dabbaalashada waxaa loo jeedaa baatilka iyo xumaantay ku jireen. Yowma yudacuuna ay udkur waxaad xustaa yowma yudacuuna maalinta la daafacayo lagu riixayo ama lagu tuuraayo. Addacu wa addafcu bicunfin. Waxaa laga sheegay dadka qaarkood inay ku fasireen yudacuuna loogu yeedhayo, dee waana kalad. Waxaa keensaday tafsiirka sidaa lagu fasiraayo dee sarfi inaan waxba uga bilownayn ruuxaas oo dacaa iyo daca aanu kala saarayn. Waa laba maadday kala tahay. Daca ficilku markuu sulaasi yaho saddex xaraf ka kooban yahay waa daca keliya oo caynku laba jibbaaran yahay, midna waa dacaa. Marka waa kala laba macno kala duwan. Qur'aan marka la fasirayana dee culumta waa in marka waxa cilmi walba waa u baahan yahay, laakiin culumta carabiyadu waa ka sii xag jirtaa. Haddii kale maaddooyinkii iyo kelimaadkii baa tafsiirkoodu iskaga kaa qaldamaya oo midaynay ahayn baad moodaysa. Yowma yudacuuna ay udkur waxaad xustaa yowma yudacuuna maalinta lagu tuuraayo ilaa naari jahannama, naarta jahannama lagu tuuraayo. Jahannamo iyo naartii waa isku mid. Culammada carabiyada qaarkood waxay yidhaahdaan shaygu hadduu markaa isku mid yahay laba isimoo shay keliya ku wada dhacaaya in laysu idaafeeyaa ma dhici karto, mooyaane in ta'wiil la sameeyo. Marka halkan oo kale waxay leeyiin waa in la awilaayo, waa naartii lagu magacaabayey jahannama, oo midna isim baa laga dhigaya, midna musamaa laga dhigaya. Midna waa isimkii Oo waa magicii, midna waa lagu magacaabihii. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa ah wax markaa ta'wiila uma baahna. Qur'aankana aad bay ugu soo aroortay, luqada carbeedna aad iyo aad bay ugu badan tahay. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Jariir Atabari waghayruhu doorteen, culamada qaarkoodna ay baraarujiyeen, ikhtilaafkii lafdigu kala duwanaabaa waxaa la dejiyey mansilata alikhtilaafi almacnayayn, labada macno inay kala duwan yihiin meeshoodii oo kalea la dejiyey. Markaa sidaas aawadeed idaafadaas waxay noqonaysaa saa'iq. Ibnu Maalik waa ka odhanaya: walaa tudif isman lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman ida warad. Laakiin waxay yidhaahdeen hay ta'wiil halkaa ha waajibiye, waxa markaa caddaynaysaa sida kale inay fiican tahay marka uu maraayo wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman. Haddii waxa weeye laqabka iyo isimku labada mid waliba mufrad yahay, waajib waxa inaad isu idaafayso. Marka waxay yidhahdeen labada beyt way iska hor imanayaan, uu kanna halkaa ku leeyahay, kanna halkan kale ku leeyahay. Midna baabulcalam buu ku sheegayaa, midna wuxuu ku sheegayaa baabulidaafa ayuu ku sheegaya. Marka itbaac maxaa loo samayn waayey oo idaafada laazim looga dhigay hadday laba mufrad noqdeen laqabkii iyo isimkii? Haddii ta'wiil laazim yahay, ta'wiilku hadduu laazim yahay, waxay keensan lahayd in itbaacu uu noqdo mukhtaarka la dooranayo. Ee sidii marka waxa weeye laga fiicnaa in laga dhigo mid laazim ah haddana laga dhigo, dee waxa weeye waa midaan markaa sax noqonayn bay yidhahdeen. Saas aawadeed calaa kulli xaal sida saxani waa in la yidhaahdo waxba taawiil uma baahna. Shanqiidiguna wuxuu ku caddeeyaa kitaabkiisa Dafci Ihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab, waxaanu tilmaamaa marka alcallaama Maxamed ibnu Jariir Atabari inuu ku doortay tafsiirkiisa, saas yadaa buu marka waxaa sheegay. Marka shawaahid badanna waa leedahay, qur'aankana meelo badan bay ka soo aroortay. Marka calaa kulli xaal wax dhibi kuma sugnaa, ta'wiilna xaaja looma qabo. Ilaa naari jahannama, naarta jahannama lagu tuuraayo, dacan tuuris lagu tuurayo. Haadihi annaaru ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa haadihi tani annaaru waa naartii. Naarun lama odhan ee waxa la waa annaaru, naartii weeyi, waa naar machuudoo la garanayo, waa ta la sii caddaynayo. Allatii taasoo kuntum biha tukadibuun, aa ahaan jirteen qaar beeniya, naartaa beenin jirteen weeye. Afa sixrun haada, waxaa lagu sii odhanayaa ma sixir baa kani? Qiyaamadan aa arkaysaan, soo saaritaankan, xisaabtan, naartan, yacni waxa weeye ma sixir baa? Ama antum laa tubsiruun, mise waxba waydaan arkayn? Labada waa iyama. Maya, waxna waa arkayaan hadda maalinta qiyaame, sixirna ma ahe, waa xaq oo waa dhab ee iyagaa hore u beeniyey. Islawhaa, gala naarta, ama islawhaa naartaa ku gubma, ku solma oo ku gubta. Fasbiruu, sabroo adkaysta, aw laa tasbiruu, ama ha sabrinoo ha adkaysanina. Sawaa'un calaykum, isku mid bay korkiinna idiin tahay, alsabru wa cadamuh, inaad sabirtaan iyo inaad sabri weydaan waa idiin simanta. Marka mubtadihii waa xadfan yahay, alsabru wa cadamuhu ayuu noqonayaa, sawaa'unna waa khabar ayuu noqonayaa muqadama, mubtadihiina dib baa laga qadariyey. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaayoo qura, maa kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeye ayuunbaa laydinku abaalmarinaya, wax ziyaada a laydin saari maayo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Ilaahay waxau idhi ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa naciimin, iyo nicmay ku sugan yihiin, ay nicmaysanayaan. Faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, waxay jannaadka iyo naciimkaa ku sugan yihiin faakihiina, xaalay macaansanayaan, ay mutaladidiina, xaalay macaansanayaan bimaa aataahum rabbuhum. Culamada qaarna waxay naacimiina, xaalay nicmaysanayaan oo ladan yihiin. Ama weji kaleoo saddexaad, faakihiina, xaalay fawaakih fara badan ay u saaxiib yihiin. Laakiin waxa fiican mutaladidiina ama naacimiina, labada tafsiir mid in lagu fasiro. Waxay macaansanayaan ama ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, ay biladii kii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood siiyey, iyaahu isaga markaa uu siiyey yaga. Wa waqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Wa waqaahum, waa ka ilaaliyo, waa ka dhowray rabbahum rabbigood cadaaba aljaxiim, naarta jaxiime cadaabkeedii buu ka ilaaliyey.
Jalaalaynku maada wuxuu ka dhigayaa bimaa aataahum inay masderiye tahay buu ka dhigaya. Haddii la yidhaahdo waa masderiyana waxay noqonaysaa biiitaa'ihim rabbuhum, biityaanihim baa kollay nuskhadan arkay qoran, nuskhooyin dhowr ah, laakiin waa khalad, waa biiitaa'ihim bay noqonaysaa. Oo aataa waa bimacnaa actaa. Aataa marka masder laga dhalaaliyo yadiyo maaga ka horreeyana iitaa bay markaa noqonaysaa, masderku noqonaya. Biiitaa'ihim rabbuhum baa markaa macnuhu dhacay. Biityaanihim maaha. Ityaan waa imaatinka, iitaaguna waa siinta. Aataa waa bimacnaa actaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, macnaha looga jeedaa waxa weeye wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyo. Aataa waa bimacnaa actaa, laba mafcuul bayna qaadataa. Ay waladii aataakum alrasuulu iyaahu, mafcuulkii labaad mee waa caa'idka u noqonaya maada ee maxduufka ah. Saas marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maada in la yidhaahdo waa masderiyo, bucdi baa ku sugan oo waa fog tahay, waayo waxa ku sii cadfan wawaqaahum rabbuhum. Wawaqaahum rabbuhum markay ku cadfan tahayna jumladaas silada ah, ila sila wixii lagu cadfaa iyaduna silay noqonaysaaye, caa'idkii bay ka madhnaanaysa, waayo mafcuulkeedii way oofsatay. Mafcuulkeedii mar hadday oofsatay waxay noqonaysaa siladaasi bilaa caa'id bay noqonaysa, bilaa caa'id ayay noqonaysaa. Waxay haddaba culamada qaar ku tawjiihiyeen si aan jumladaasi bilaa caa'id u noqonin, maadana mawsuulo looga dhigo, in la yidhaahdo wawaqaahum waxay ku cadfan tahay khabarka hore ee fii jannaatin bay ku cadfan tahay. Waa qowl. Weji labaad wuxuu leeyahay wawaqaahum waxaa laga dhigayaa xaal oo qad baa la qadaraya, waxay ku raaxaysanayaan biladii aataahum rabbuhum iyaahu, kuu rabbigood siiyey isaga uu siiyey yaga ayay ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum walxaal qad waqaahum uu ka ilaaliyey ayay ku raaxaysanayaan rabbuhum cadaaba aljaxiim. Oo in la yidhaha waawgu waa waawulxaal, waa weji labaad. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo jumladu waxay noqonaysaa jumlo cusuboo musta'nafa ah. Weji afraad waa in la yidhaahdo lahum baa loo qadarayaa oo caa'idkii noqonaysaa oo ku cadafyada. Markaana ishkaalka imanaya waxay tahay caa'id majruuroo la xadfay oo shuruuddii lagu xadfi jiray aynay dhammaystirnayn in la yidhahdo waa la xadfay. Calaa kulli xaal, cala sabiili nudra ama cala sabiili qila waa dhacdaa iyadoo shuruuddu aynay dhammayn in la xadfo, siday culamada qaarkood ay tilmaameen, Sujaaciguna uu ku tilmaamay xaashiyadiisa qadriga uu ku leeyahay uu ku tilmaamay, waa dhacdaa, taa lafteeduna waa timaadaa. Marka waxa fiican wejiga ku saabsan in la yidhaahdo waa mawsuulo in lagu socdaa fiican. Jalaalaynkuna wuxuu maray si uu ishkaalkaa uga baxsado inuu yidhi waa masderiyo. Oo haddii la yidhaahdo masderiye haddii loo fasiro, mar haddii ishkaalba laga badbaadaayo, wejigaa ishkaalka laga badbaadayo maa la maro inta la tawjiihinayo. Jawaabtu waxay tahay waxaa wejigaa loo mari waayey ahlu jannaha muttaqiinta ahi waxay ku raaxaysanayaan ictaaga Ilaahay siiyey ma aha ee waa muctaaga uu siiyey. Ila siinta Ilaahay siiyey waa ficlullaahi, inuu Ilaahay siiyey waa ficlullaahi oo ficilkii Ilaahay weeye. Marka waxay ku raaxaysanayaan ma bil iitaa'i ba mise waa bilmu'ta? Ma ka la siiyey ku raaxaysanayaan ee wax la cuno ah, ee wax la cabbo ah, ee wax lagu markaa la xidho ah, ee wax lagu raaxaysto ah, oo wax la guursado ah, yacni waxa weye kullu daalika miyay ku raaxaysanayaan mise waxay ku raaxaysanayaan waa siinta bes? Maya, siinta ma ahee waa muctaaga la siiyey. Ka la siiyey maadaamay ku raaxaysanayaan, bimaada maada in mawsuulo la yaha laga maarmi maayo. Biladii aataahum, kii uu siiyey ku raaxaysanayaan ee siintay ku raaxaysanayaan maaha. Siintu waa ficlullaahi, la siiyuhuna waa markaa mafcuulkiiyo waa mucta. Marka waxay ku raaxaysanayaan waxa la siiyey weeyaane, dee ficilka laftiisa siinta ma aha. Marka waxaa awla ah in maada mawsuula lagu fasiro, awjuhdaana lagu tawjiihiyo jumlada dambe. Faakihiina waxay jannaadka iyo naciimka ku sugan yihiin faakihiina xaalay raaxaysanayaan bimaa aataahum ay biladii kii aataahum uu siiyey ay ku raaxaysanayaan rabbuhum rabbigood siiyey iyaahu isaga.
Iyaahdu waa caa'idkii maaga u noqonaayey, iyagana waxaa lagu soo sheegay humta aataahum ku jirta. Wa waqaahum, waxay ku raaxaysanayaan waxa Ilaahay siiyey, walxaal waqaahum uu Ilaahay dhowray oo ilaaliyey. Culammada basriinta badankoodu waxay yidhahdeen jumlo ficil maadi ahi hadday xaal dhacdo, ilaaba ilaa qad ayaa loo baahan yahay markaa in la keeno, qadda ama ha la sheego ama ha la qadariyo. Marka waa sida uu leeyahay culamada qaar ay u leeyihiin qad baa la qadaraya. Laakiin bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen waxaanu raacraacnay qur'aanka mawaadicda ay kaga soo aroortay jumlo ficili inay xaal dhacdo. Marka 161 mawdic oo qur'aanka ka mid ah baa jumlo ficil maadi ahi intay xaal dhacday aan qad la raacin. 161-ka goorba qad baa la wada qadarayaa laazim ah miyaa la odhanayaa? Baciid weeye. Sida fiicani markaa waxay noqonaysaa sida markaa kuufiyiinta iyo bacdi basriyiinta ka mida ay mareen, oo in la yidhaahdo ah qad in la ay raacdo iyo inaynan raacin mid walba waa dhici kartaa, laazim ma aha. Waxay ku nicmaysanayaan waxa rabbigood siiyey. Wa waqaahum, iyadoo walxaal waqaahum Ilaahay ka ilaaliyey, rabbuhum rabbigood ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiim, cadaabkii jaxiima uu ka ilaaliyey. Waa naara jahannam bay la mid tahay. Cadaabkiiyo jaxiimku waa isla shay keliya, ta'wiilna uma baahna, oo in la yidhaahdo musama cadaabin oo jaxiim la yidhaahdo xaajo looma qabo. Kuluu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an ay aklan hanii'an, cunitaan aan dhibaato lahayn iyo cabbitaan aan dhibaato lahayn cuna. Ama hanii'an ay muhanna'iina, qaar laydiin bogaadiyey xaalaad tihiin cunoo cabba. Ama hanii'an, cunitaan iyo cabbitaan wanaagsanoo aan dhib lahayn oo wax dhibaato uu leeyahay waxaa cunaysaan iyo waxaa cabbaysaan ma jirto, laa filxaali walaa filma'aal, isla markaa ku dhibaatoon maysaan, beri dambena dhibaata idinkagama imanayso. Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi kawnikum caamiliin, ahaanshihiinna ahaydeen qaar camal sameeyey wanaagsan aawadeed ku cunoo ku cabba. Muttaki'iina calaa sururin masfuufa, waxaa cuntaanoo cabtaan muttaki'iina xaalaad dangiigtaan oo ku tiirsan tihiin, calaa sururin sariira korkood ku tiirsan tihiin, sariirahaasoo masfuufatin la safay oo sidaa loo safoo la isugu dhejiyey. Wa zawwajnaahum, waxaannu u guurinnay muttaqiintaas bixuurin ciin, qaar indha cadcad oo indhahoodu balballaadhan yihiin, inta cadina aad u caddahay, yacnii dumar xuuralciina. Markuu Ilaahay inoo soo sheegay kuwa gaalada ah cadaabka ay la kulmayaan iyo sida loogu diganaayo iyo sida loo cadaabaayo iyo cadaabka in camalkoodii xumaa ay la yimaadeen uu keensaday oo sababay, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii muttaqiinta ahaa ee wanaagsanaa ee shirkiga iska dhowray, ee xumaanta iska dhowray, ee kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn iska ilaaliyey, ee Ilaahay taacadiisa la yimi, tawxiidkiiyo taacada, kuwaasi waxay markaa nicmo helayaan. Ilaahay wuxuu uhi waxay ku sugan yihiin fii jannaatin wa naciim. Adduunyadu waa daar imtixaan, daar nicmo ma aha, waa daar ibtilaa, imtixaan baa loo abuuray. Raaxa waxay taallaa jannay taallaa, jannaad gudaheed ayay ku sugan yihiin iyo nicmo, waxaynay ku raaxaysanayaan waxa Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu ka dhowray cadaabkii jaxiime ayuu Ilaahay ka ilaaliyo ka dhowray. Eeg sida loo soo celinayo rabbuhum rabbuhum, aayadda laba goor baa lagu sheegay. Faakihiina bima aataahum rabbuhum wa waqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Waxaa laynoo tilmaamayaa fadli Ilaahay iyo raxmaddiis inuu Ilaahay ku siiyey. Camalkooduna sabab bes weeyi, waa sababay, laakiin Ilaahay fadligiis iyo raxmaddiisu ku siiyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa ki yidhi iclamuu annahu lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih. Waxaa ogaataan midkiinna jannada inaanu gelaynin oo camalkiisa aanu ku gelayn ogaada. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah. Waxay yidhahdeen adiguna jannada camalkaaga ku geli maysid miyaa rasuulka Ilaahayow? Qaala walaa ana ila an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Xataa anigu ku geli maaya baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam jannada camalkayga inuu Ilaahay ugu daboolo mooyaane fadligiis iyo naxariistiis. Marka lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih iyo bima kuntum tacmaluun see loo kulminaya.
Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Aayado mutacadida ku soo arooray bima kuntum tacmaluun. Labada markaa culammadu waxay yidhaahdeen jamciga mashhuurka ee caanka ah, waxay yidhahdeen waxaa loo kulminayaa in la yidhaahdo labada ba'ood baa macnahoodu kala duwan yahay, oo midna waa baa'u almuqaabalati waalciwad, midna waa baa'u sababiya, waa ba'dii sababnimada tilmaamaysa, oo kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yacni bima kuntum tacmaluun qur'aanka mawaadiic badan bay kaga timiyeen. Waxaa looga jeedaa sababiyaa loo jeedaa, sababtii camalkiinna ku gala. Markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalihina, waxaa loo jeedaa ba'dii iibsiga sheegaysay iyo gadnaanshaha labada shay isku gadan yihiin. Ishtaraytu kada bikada, baa'ulmuqaabalati waalciwad baa la yidhahdaa. Bimacnaa jannada camalkiinnu idiin goyn maayo, oo haddii Ilaahay cadligiisa idinku xisaabo camalkiinnu jannada idiin goyn maayo. Inuu sayi'aadka idinka cafiye iyo inuu toobadda idinka aqbalayo, kullu daalika waa min fadlih. Miday caddaaladdu waajibsanaysay maaha qofku markuu dembaabo xataa toobadda in laga aqbalo. Toobadda in laga aqbalaa waa fadlullah, waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Haddii nicamkii uu Ilaahay ugu nicmeeyey addoommada shukrinaqoodii uu ku xisaabo, kamay gayoodeen. Waayo nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq. Intee nicmo layna siiyey? Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, ma koobi kartaan. Jidhkaagoo keliya intee lagu nicmeeyey? Waa araggay, waa urtay, waa maqalkay, waa hadalkay, waa cunitaankay, waa cabbitaankay. Yacni waxa waa xubnuhu siday u shaqaynayaan, waa caafimaadka lagu siiyey, waa dariiqa loo yeelay cuntadu markaysaga qashinsaarka siduu qofku u qashinsaarayo, qayb dhidid ay u baxayso, qayb kaadi u baxayso, qayb saxare u baxayso. Haddii laynagu xidhi lahaa ka warran. Laxaadada Ilaahay inoo dhammaystiray, sida uu inoo qurxiyey, sida uu inoo abuuray, xayawaanaadka kale markaysaga lama mid nihin. Wa innaga aragnay markaysa markaa xoolaha dee waxay ku soconayaan afar addiin sooma, innaguna waxaan ku soconay laba addiino, saasaynu u taaganay. Yagii afkay waxay cunayaan ku doonanayaan, innagu gacmahaynu ku qaadanayna. Waa nicmo Ilaahay. Marka nicmada uu Ilaahayna siiyey waa nicmo fara badan. Waajibaadka iyo takaaliifta ina saaranna dee waxa weeye ma wada gudanayno. Markaa saas aawadeed jannada camalkiinnu idiin gadi maayo haddii Ilaahay cadligiisa idinku xisaabo. Ee jannada Ilahay wuxuu idinku siiyey fadligiis, laakiin fadliga Ilaahay waxaa idiin sababay yacni camalkii wanaagsanaa. Camalkaa wanaagsan waxaa soo gelaya dee iimaankii. Baabu man qaala ana aliimaana huwa alcamal. Bukhaari baab saxiixiisa ka mida ayuu wuxuu baabaystaa culammada tidhi iimaanku waaba camal bikulli canaasirihi. Oo camalkan laynoo sheegaayo bima kuntum tacmaluun, iimaankii xagguu ku jiraa? Dee camalkuu ka mid yahay. Saas aawadeed halkaa waxaa ka baxaysa shubhada qolyaha murji'adu ay sheegaan, ay yidhaahdaan iimaan iyo camal saalixa waa laysku cadfay maadaama laysku ladhay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, cadafku kala duwanaanshuu sheegaya oo inaan camalku iimaanka ka mid ahayn. Culammadu waxay yidhaahdeen ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka laysku ladhay haddiiba lagu socdo inay kala laba macno noqdeen, ma keensanayso mar walba inay kala laba macno yihiin. Iyadoo ay culamada qaarkood qabaan markan laysku cadfay lafteeda camalkii laba goor baa la sheego, marna iimaanku ku jira, marna gaar baa loo sheego, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, waa qowl jira. Laakiin haddii lagu socdo qowlka odhanaaya muqaayaro hadda markaa ila muqaayaradu marba nisbada waxbay noqotaayo cumuum iyo khusuus bay muqaayaradu noqon kartaa. Haddii lagu socdo muqaayaradu inay tahay tabaayun, ay kala duwan tahayba iyadaynay laazim ahayn. Dee xaaladda laysku cadfay inay kala duwanaantaa ma sheegayso mar walba inay kala duwan yihiin. Ee marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelaya. Camalkiisa saalixa ah ayaa waxaa lagu siiyey marka la yidhaahdo iimaankii waa ka mid camalka saalixa ah. Bima kuntum tacmaluun mawaadicday qur'aanka ka soo aroorto dhan eeg. Wakadalika xadiiska saxiixa, yatbacu almayta halaasa, maydka dhintay saddex baa raaca: ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Ehelkiisiyo maalkiisiyo camalkiisaa raaca. Fayarjicu isnaani wa yabqa waaxid, labaa soo noqdo, midna waa hadhaa. Yarjicu ahluhu wa maaluh wa yabqa camaluh, camalkiisu waa ku hadhayaa. Iimaankii mee? Dee camalkuu ka mid yahay. Hadduu ictiqaad yahay, hadduu odhaah yahay, haddii jawaarix wax laga samaynaya yahay, hadduu wax laga tegaya yahay, Kullu daalika camalkii saalixa inay tahay kama baxayso. Marka markaan iimaan la raacin, iimaankii camalkuu ku jiraa. Markaan camalka iimaan la raacinna, camalkii iimaanku ku jiraa. Ida ijtamacaa iftaraqaa, marka waxaweye la israaciyo oo ay kulmaan way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan, sida miskiin iyo faqiir. Marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, waida iftaraqaa ijtamacaa, macnahaan waa kulmaan oo kii kalena waa soo gudagalaa. Wahaakada inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, fuqaradiiyo masaakiintii waa la kala saaray. Laakiin marka qolo ahaan la sheego oo qolada kale aan la raacin, qolada kalena waa iska soo gelaysa. Fuqarada waxaa la siiyo, masaakiintina waa iskaga jirtaa. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintii maaday fuqaraday ka mid yihiin, waayo masaakiin laguma cadfin, laakiin haddii lagu ladhi lahaa way kala duwanaan lahaayeen oo laba tacriif baa markaa loo kala samayn lahaa. Sariiro korkood bay ku dangiigaan oo suxulka markaa ay dhigteen oo ku markaa jiifaan. Markaa sidaa adduunyada waa lagu daali jiray, haddaba aakhiro iyagu ku daali maayaan. Saas aawadeed baa isim baa laga cabbiray, muttaki'iin, ismu faacil. Waxay yidhahdeen culammadu haddii sanawaad fara badan ay sidaa u dangiigi lahaayeen, marnaba kumay daaleenoo wax daala kamay dareemeen iyagoo suxulka dhigtay. Wa zawajnaahum bixuurin ciin, waxaannu u guurinnay xuuralciin baannu u guurinay. Waa dumar qurux badan, dumarka adduunyada yacni waa ka sii qurux badan yihiin, waa dumar jannada lagu abuuray. Xuur waa caddaanta, ciinna waa indhaha markaa balballaadhanee quruxsan weeye. Yacni taas ayaa la yidhahda. Yacni imra'atun caynaa waa gabadh markaa indha waaweyn, indhaheeduna quruxsan yihiin. Ciinna waa jamac. Xawraa marka la yidhaahdana way indha cadcaddahay, bimacnaa inta cad baa aad u cad. Ama la yidhahdo caddaanta waxaa looga jeeda jidhkooda, laakiin culammadu badiba waxay yidhahdaan labada arrinba waxay ku saabsan yihiin indhaha ayay ku saabsan yihiin. Sida kalena waa u qurux badan yihiin. Innagii soo sheegnay darsi hore aynu ku soo sheegnay in xataa waxa weeye addimadooda halkaa waxa weeye xoogga la yidhaahdo ama saaqa in muraayadoo kale aad mooddo oo dhuuxa lafaha ku jiraa sida muraayadda uga muuqanayo, sida muraayadda uga muuqanayo, ishu ka dusayso, aragga ka dusaya. Waa safaaga iyo siday u quruxda badan yihiin bay tilmaamaysaa taasna. Iyo aragga marka waxa weye ahlu jannaha sida Ilaahay u xoojiyo, yacni xoog badnaysiiyey. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen taswiijka ba' laguma gudbiyo, oo waxaa la yidhaahdaa zawajtuhu imra'atan, waxaan u guuriyey gabadh, iyo tasawajtu imra'atan. Yuunus ibnu Xabiib shiikhii la odhan jiray Sibaweyhi shuyuukhdiisa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi carabtu ma tidhaahdo tasawajtu bimra'atin, ma tidhaahdo, ee labadaa midunbay tidhaahdaa, ama zawajtu imra'atan ama tasawajtu imra'atan. Ee ba in lagu tallaabiyaa fii luqati alcarab mid ku sugan maaha. Siibaweyhi shiikhiisi Yuunus ibnu Xabiib baasaa yidhi, laakiin ghayrkii baa sheegayoo binaa'an calaa haada isagu wuxuu ku fasiray wa zawajnaahum ay wa qarannaahum, waa ku lamaanaynay. Guurintii loogama jeedee waa lamaanayn, waa ku lamaanaynaa looga jeeda buuri. Xuuralciin baanu ku lamaanayn. Jalaalaynka laftiisu sidaasuu idiin qorayaa, wa qarannaahum bixuurin ciin ayuu ku fasiray. Waa arrinka uu ka dhaliyey markaa Zamakhshari inuu markaa uu yidhaahdo waxaa lagu lamaanaynayaa mar waxay noqotaa xuuralciinta, marna waxay noqotaa marka waxa weeye yacni saaxiibbo kale iyo in markaa lagu lamaaneeyo ay la sheekaystaan oo sheekadooda iyo ay weheshadaan. Xuuralciinkana waxa weye iyadu istimtaac weeye, kuwa kalena markaa warkooda iyo sheekadooda iyo ayaa markaa lagu istimtaacaya. Yacni saasoo kale marka isaguna ka dhaliyey. Calaa kulli xaal waxa uu soo naqliyey culamada qaarkood, Khaliil ibnu Axmed inuu ahaa baan filayaa, carabta qaarkood inay isticmaalaan zawajtu bimra'atin ama tasawajtu bimra'atin. Wa bina'an calaa haada, mar haddii luqaadkii carbeed qaarkood ay sidaas ku soo arooreen oo qaar saa u isticmaaleen, qur'aankuna luqadii carbeed ee caamka ahayd buu ku soo degey, qabiil gaaroo carab ka mida luqadeedii kuma soo degin. Waxaana la yidhahdaa man calima xujatun calaa man lam yaclam, kii shay gartaa xujo wuxuu ku yahay kii aan garanaynin. Yuunus ibnu Xabiib waa nafiyey, laakiin almusbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormariyaa ka wax nafinaya. Marka khayrkii culammada ka mida sugay, In waxa weeye taswiijka ba in lagu gudbiyaa ay dhacdo yacni markaa tilmaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wejiga saxani waa in loo guurinayo ayaa saxan sidaa lagu fasiro. Wakhtigaa inaga dhacay, laqbada dib baynugu soo celin doonnaa insha Allahu tacala. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.